Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaadhan oo ay ku qaabilayeen musharax Kayse Caydiid Cali oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee sanadka soo socda, kana sharaxan xisbiga Kulmiye, iyo taageerayaal tiro badan oo xisbigaas kusoo biiray. Xafladan oo ahayd mid si harsare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku nool magaalada Burco iyo martisharaf kala duwan iyo weliba bahda majaajilaystayaasha gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay Caaqil Maxamuud Xaaji Cawad, Cabdi Maxamuud Qolombi iyo oday Abakar Aadan Dibi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xildhibaan halkan inala fadhiya iyo xildhibaano kale, xildhibaanka halkan ugu lasoo si soo taagay doorashada ee la doonaya in la doorto waxa weeyaan Kayse Caydiid Cali Cawad.
Isagoo yar ayuu ahaa nin aqoon leh, nin waxgarada, nin karti badan isagoo yar. Maantana waxaan qabaa in uu hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay gobolkeenna, hadday tahay Somaliland, in wax badan ka bedeli doono, wax badanna kusoo birin doono.
Waa soo dhoweynaynaa horta marka u horeysa xildhibaanka iyo nin kasta oo wax isku ogo isle dalka iyo dadkaad wax u taraysaaba waanu soo dhoweynaynaa, si fiican baanu u soo dhoweynaynaa. Qolo ku soo dhoweyn mayne, mabda' baanu ku soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Runtii Kayse Caydiid Cali waa anigoo ah xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee talada haya, waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo aan ka wakiilahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye kal iyo laab, niyad iyo kalsooni. Kayse waan aqaanaa, runtii waa nin wax ka bedeli kara dalka, gobolka iyo dadkaba.
Gabagabadii waxaa munaasabadan soo xidhay musharax Kayse Caydiid Cali oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee sanadka soo socda.
Siday maanta Burco tahay ama Togdheer tahay, ninkii garanayunbaa garanaya, waa laga qiiroonaya. Anigu ballanqaad aan odhanayo waxaasaa samaynaya oo Togdheer u qabanaya ma jirto. Wixii aan u qabanayo waa hamigaygu, waa horumarka Togdheer iyo qabiil oo aan reebo. Doorashadu way soo socotaa, reer Burco way lexlexdaan, nin waliba ha leexdo, nin waliba allihii buu leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV,